Markay soo qortay, "Aabe, Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday? Ilaahay ha u naxariistee." Markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed.
Oo hadda Adna ma walaasheed iyo walaalkeedii kasoo horjeysata ayay Saxaaf la safataa la dhihi rabaa? Maya.
Subeer yaa dilay?
Subeer sawti asoo video duubayo wiil aan la aqaanin ee commentiga gadaal uga yimid la dhacay ee afka dhulkula geliya.
Ma qooqaagiya mar labaad haddana Malaysiya jugta lagaga gediyay xala showgii Dayaxdal Nuurshe?
Sheekadan Adna maxay ku keentay qoraalkan? Aabahey waxa waye wiil ma dhalin, wiil hadduu dhali lahaa oo macnaha markuu dhintay wiil hadduu ii dhali lahaa saacaddan ma ciisho lahayn.
Oo kuwa hooyaday dhasha marka maxay u yihiin waayahay? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Gabadhii Adna Janal aheyd dagaalkii Saxaaf iyo Amiiri iyo walaalaheed u dhexeeya dhexday kasoo gashay sida la sheegayo. Qoraalkan aad u jeedaan ayay soo qortay. Waxay dhahday: "Aabbahay Allaha u naxariisto, waxaan jeclaa lahaa wiil in uu ila dhashto oo aabbahay wiil ii dhalo," oo macnaheedu tahay hooyaday wiilasha ay dhashay iyo walaalahay iima tirsano, waa sida hadalka haddii loo fiiriyo. Balse sheekadu taas way ka duwan tahaa la leeyahay, oo saas dhan maba ahanba. Oo Adna waxay tabanaysaa gabadha Amiire xaal xaggeeda ka socdo iyo ceegda xaggiisa howl ah ayaa xoogaa jirtaa la leeyahay. Marka kuwan kale inay qabow yihiin ahaana iyo u aragtaa u malaynayaa saasay tahay. Bal gabadhii Seynab Jiji aheedoo soo qaata muuqaalkii Adno iyo qoraaladii iyo wixii ay dhahday iyo gabadhan oo kale sida Zuhuur, bal muuqaaladooda iyo waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaayo asigana soo qaatay arrinta xaqiiqada meeshay jirto. Kulleyba ninkan aniga xooga fara badan uu soo gudbiyo waqti dheexaha xoogaa waxaan isleeyahay conform waay, wax jira waay. Sidoo kale ninkii Gariiqaan ahaa finally ugu dambeyntii bannaanka ayuu usoo baxay. Walaalkeen soo dhowow ayaan leenahay. Kolleyba waa u wada duceynay. Ninka xaasida ma sheegin, laakiinse qof walaalkaa oo cadow gaala gacanta ugu jiro qof nacaysa male. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysay ah halkaan ugu soo booqateen, fadla channelka subscribe noo saara, muuqaalka like-ga noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena gudageli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca kuma digan nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn gabadha Adna Channel ahayd qoraalka ay soo qortay muxuu yahay? Yayse u qortay? Dadku sidee ay u qaateen? Bal horta ugu horreyn gabadhi Seynab Jiji ahayd aan isla fiirina siday u qaadata, laakse si ka duwan inay tahana howsha u malaynaynaa.
Adna markay soo qortay, "Aabe, Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday? Ilaahay ha u naxariistee." Markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed.
walaalkeed. Maxamed.
Amiira waxay tiri: "Walaashay baa tahay, isku calool hooyo kasoo wada baxay, mar walba waa ku jecel lahay. Walaasha naga weyn, booska hooyaday baa noogu jirtay. Walaasha, we love you, guulahaagaanu jecel lahay." Maxamedna wuxuu yidhi: "Mar walbaahi waa u dulqaa kuu dulqaadanayna, wax walba dartaa waa u samaynay, intaa ka badan walaashay guulayso adiga iyo ilmahaaguba."
Si fiican.
Adnooy, nin yuu faamilkaaga kaa fogay.
Haye.
Ninka waxaa lagu yaqaanay nin xigaalkiisa gooni ka istaaga, xushmeeyo, qadariya.
Si fiican.
Dumaashidii waxay samaysanayso dee banaankaa ka mara, waxay samaynaysaa ha samayso, ilaahuma intay isqaawiso laamiga orodo, kii aan eeginee ka jeestaa lagu yaqaanay.
Sax waay.
Niman narcissistigana waa jiraan. Ninkuna yuu cuqdad faamilkaaga kuugu beerin. Niman waxaa jira faamilka kaa dhex saaraya oo jecel inay gooni ku dejiyaan reerkaaga, xigaalka, xigtada kugu diraan, gebigaagaba halka beel gooniya halkaasi kula istaagaan. Faamilkaaga marka iyo ninkaaga adaa xaliya, idinkaa xalisan karaa. Reerkaaga gooni ugu tegi kartaa. Sidee wax u xalinaa? Ninkiis waa ujeedaan inuu nin xun yahay, hadduu fiican yahayna dee adigaa og waa fiican yahay, oo waxaa tira hadduu nin fiican yahay wixii xaliya. Adna waxay noqotay dharigii labada dhinac ka gubtay, family problem iyo ninkeeday ujeeday bay noqotay, sababtoo ah dee ileen reerku ma soo bandhiga ninka xumaantiisa. Ninkii qabi jiray Amiira baa xanaaq dartii kusoo bandhigay jir buubaaye. Idinkoo dhan idinlamaba yaabaniba, waa isjiijiidan kartaan oo wada qaangaadh baa tiibi, laakiin meesha waxaa ku jirta hooyo, waxaa ku jirta carruur habaryar loo yahay. Ilmahaasi markuu Amiire iyo bilada qaadanaysay wuu sacbinayay, wuu taagay, wuu istaagay, habaryartii waa u istaagay, laakiin problem family baa dhex jira.
Sax waay.
Waa ilmo yar, qalbigiisa way saameynayaan, hooyadiin qalbigiina way saameynaysaa, sababto ah kulligiin isku hooyaatihiin.
Idinku hooyadin qof caadiyaad u aragtaa marka halkaa idiin sheekaynayso, laakiin keligeed markay qolkeeda gashay, sariirteeda tagto, ilin baa ka socota. Ilaahu yaa ogaada, sababtoo ah ilmaheedii oo saa isu jiidjiidanaya oo berihii bulshada isku wada bacsanayo oo laysku wada jujuubayo oo lays wada caayayo oo qoraallada laysdhaafsanayo waxay u jeedo. Waayo hooyada adkaysanaysaa? No one, ma jirto hooyo adkaysanaysaa waxaas. Ee hooyadin qalbigeeda intaad ilaalisaan, family ahaan ninka iyo ciyaalkiisa bal halka dhigta, family ahaan isku taga oo arrintaa ka wada hadla oo ka casho ka samaysta oo waxaad tirahdaan seen arrintaa u xalinaa. Adna u yeedha kulligiin family-ka oda hooyadii hooyo soo fadhiisiya, la hadla oo waxaad tirahdaan maxaa khaldan, waxani waa ceeb, xigto iyo xigaal iyo ummadoo dhan baana daawanaysa.
Sax waay.
Soomaaliduna waxaan daraamaba u arkaanba runtaa fiican moogtaha. Wixii la keeno oo dhan baa iska falanqeeyaa. Nin walba hay kuu taageerayuu la jirsadaa, nin walba hay kii laga khaldan yuu siraada waa la jirsadaa. Kii dulman ma ogin, idinkaa iswada og. Kii la dulminayo ma ogin. Wixii lasoo bandhiga un baan la falanqeynaya. Nin walba hay fikirkiisa iyo ra'yigiisa ku dhiibsanaya. Soomaali idima wada dhalin, idinkaa family oo sakiin xiga. Dadkaani arrimo kalaa imanaya, way ka hadlayaan.
Sax waay.
Markaa guulaysta, arrintaa family ahaan u xalliya, hooyadin qalbigooda idinkoo ilaalinaya, qoraaladiina ka fiirsada.
Sax waa. Horta wiilkana gooniyuu usoo hadlay oo saxaafu micnaha mise saxaaf mi wax noocaasuu yiri, saydigiisu aflagaadeeyey. Amiiro hadda qoraalka ay soo qortay, Amiiriyaan dhihina, Adno qoraalka ay soo qortay ay leedahay aabbahay inuu wiil walaala ii dhalaa ficnaa laheed, maanta micilaan laheen iyo waxaas markay leedahay. Markay hadalkaas ay soo qortay yaa muuqaalka ay soo dhigda barteeda TikTokan tegay, comedigan aa ujeedaan ayaa aan ka soo qaaday. Marka hadalkaa ay tidhi wuxuu soo yidhi ninkan: "Dadka warkooda iska dhaafa, idinkaa dad oo dhan isugu xaq badan, noloshu adkaysta, isku sabra oo horay u socda insha Allaha," usoo qoray. Markuu intaas yidhi dad idinkaa isugu xiga waa hadalkiisa waxa ku jiray. Marka waxay gabadhii Adna aheed waxay usoo qortay "Shukran walaalkay" ayay usoo qortay, sida aa ujeedaan Adna usoo qorayso oo qofkaas comediga soo galay. Marka waxa usoo qora arrintaasna waa ninka Aruush ahay aa usoo qora, saa ujeedaan. Macnaha wuxuu leeyahay dad idinkaa isugu xaq badan, maadaama nin inaagtiisa isqaba aad tihiin, is adkeeya. Marka sheekada dulmiga meeshuu ka jiro in ninkan Saxaaf laga gardaran yahay, inuu kar daran yahay, kolleyba horta arrinta daah gadaashiisay jirtaa. Annaga wax mala awaal unbay hadda social media waxa yaal waa wax mala awaal, wax xaqiiqi maahan. Marka Adna halkaas ay soo qortay, ninkaas Aruushaa comediga u qalay saasuu u qora: "Dad idinkaa isugu xaq badan, hadal dhag jalaq ha u siinina, is adkeeya, sabra, qoyskiina dhaqduu yidhi insha Allah, shukran walaalkay u qorta." Marka dhibaatada meeshay ka jirta horta Ilaahay baa ku cilmi leh, xaqiiqda lama haayo. Bas sidoo kale gabadhan Zuhuur iyadana waxay leedahay, bal ila daawo, qof walba aragtidiisuu muuqaalka ka dhiibanayaa.
Qoraalkaas waxaa soo qortay, maxay ahayd, Amiiro, ay leedahay: wax badan waan ooyey, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaa hooyadayda labaad tahay. Ilaahay rasuulkiisana wuu ogyahay walaasheenna aan jecelnahay, hal calool kasoo wada baxna inaad tahay, guushaadana ay guusheenna tahay, markastana aan garabkaaga nahay.
Sax waay.
Macnihi halkaas waxay kaaga cadaynaysaa wax badan oo dhibaata oo nalaku sameeyo aan la ooynay adiga dartaa, inaa hooyadeena labaad tahay camal baa uga tanaasulnay. Ilaa haddana still garabkaagaa baad nahay, waana ku jecelnahay. Ma fahmaysaa? Aniga horey videoga horena waa ina kugu sheegay, family ka wanaagsan familkaneeto oo laga dhalan lahaa walahi ma jira anigu aaminsanahay. Ma garanaysaa? Ayadana adna qof xun ma ahan, gabar dabeecad fiican oo masaakiina weeye, laakiinse ya Waxa ku dhex jiro arigi caddaan ama aragteen oo neef madow ku dhex jiro ka dhex Asagaa ku dhex jira, ninkaasaa ku dhex jira.
Xun baa jira. Si fiican. Maya, Ilaaha ku cilmi leh.
Asagaa isku diraya gabadhii. Hadda car victim buu rabaa inuu u xoqo. Wuxuu leeyahay Soomaalidii oo dhan baa igu soo jeesatay, car victim ma xoqo.
Waayahay, muuqaalkeeda kolley buu halaaba saa ujeedaan, laakiinse sida xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi lehe. Dadka qaar waxay soo qorayeen comediga muuqaalka aan galay, waxay dhahayeen qoraalkan Aadna inay soo dhigin soo lagama yaabo oo ninkii Saxaaf ahaa uu soo dhigay oo hawsha dhanba asiga wata camal, soo ma dhici kartay leeyihiin. Wax macquul ma taa mase maaha? Marka macquul waaye, waa kolleyba waa laga yaabaa. Waa ta hadda dharad maarata ninkii Nimcaan Hilaac ahaa markay Xiis muuqaal iskala soo duubtay ay dhehaysay Amiir aabihiis waa kanaa, isla markii Snapchatkiisa lagu beeniyey saa ogeedin. Gabadhaa gabar walaashayda waaye, Hargeysaan ugu diraayay saanay tahay. Marka waxaaba la dhahaa sheekadaas islaanti kale ka dambeyso America u jirta, ninkii Nimcaan Hilaac ahaa qoftiis kala soo qortay. Marka hadda ma laga yaabaa in Saxaaf ay Adna uu haayo ciwaanadeeda, waxaan asigaba soo qoraayaba iyada aynan ogeyn amba ay raalli ka ahayn oo iska qasbaayo. Kolleyba Ilaahay baa ku cilmin, anaga kuma dimbaabayno, xaqiiqda Ilaahay baa og. Laakiinse waa laga fiican yahay waxyaabaha qaar. Ninkan caddaymo fara badana banaanka laga keena, cuntada uu daadiyey, Amiiruu ooynaysa, saa ujeedaan muuqaalkan cuntada uu ka firiyey 26-kii Juun waay, ma dhoweyn yaa. Bal waayaa, sidoo kale ninkii Shariif ahaa asigana cadeymo yar ayuu keenay. Bal horta wuxuu leeyahay iladaa weli wuxuu taagan yahay Adno hadalka siday u dhahday iyo sida dadka ay u qaadanayaan way kala duwan yihiin, laba siyaabood ay kala yihiin uu leeyahay. Bal muuqaalkiisa isladaa iladaa wuxuu leeyahay.
Waxaa aad iyo aad iga qosolsiiyey idinka waxa waaye waa murugoonaysiin, waxa waaye calooshay adna calooshay na horisay, ha ha, hadda maxaa saas loogu galay? Ha, wallahi kuwaan dad ma ahan, walaasho hataa ma ka xishoonayaan. Ha, waxa waaye Soomaalida iska taqaanaa mogtahay.
Jabaan.
Macnaha waxa waaye kheyra Jabaanka aad u jecel yihiin, daraamadii Soomaalida aad aad u jecel yihiin, laakiin Shariifka kheyra Jabaan iyo daraamo ma qoro. Ani waxay ugu imaanaysiin Xog confirm 100% ay ugu imaanaysiin labadan gabdhood.
Confirm. Wasaaradda Confirm.
Laba gabdhoodoo waxa waaye oo marar badan aan difaacay, idinkaa markhaati qoray, muuqaaladii waa duuban yihiin. Marar badanna runta wejiga ka saaray oo qaladaadkooda aan sheegay, marar badanna waa difaacay oo mataqaanaa dad badan aan ka difaacay. Muuqaaladii gadaal u arka waa duuban yihiin. Waxa waa horta hadda waxaan rabaa inaan idin sheego sheekadan adna maxay ku keentay qoraalkan. Aabahey waxa waa wiil ma dhalin, wiil hadduu dhali lahaa oo macnaha markuu dhintay wiil hadduu ii dhali lahaa sacaddaan ma ciishoo lahayn. Macnaha waxa wayna dadku waxay u qaateen marka inay mataqaanaa wiilashan Amiir la dhashay inay mataqaanaa eed ka tirsanayso. No, wiilashan wax ay ku sameeyeen ma jirto.
Sheekada meel kale
Waa confirm 100% waay. Cunuga yarka Maxamed oo asaydigiis soo cay, taas waa ka hadli doona. Cunugan waa yar yahay, waxa waaye shahwadii awaalayso, hadda wuxuu isku libaax isku haystaa, hadda balaa isku haystaa. Guri kastana saas waay. Cunuga markuu yar yahay oo 20-ka kusii dhow yahay, wuxuu isu haystaa haddii inuu yahay ninaan loo geli karin, hadda insaan balaaye. Laakiin markuu dhowr sano kadib uu ogaa doonaa qaladaadkiisa ogaa doonaa. Maxamed horta waxa waaye nin noocaas waaye. Cunugan hadda sidigiis soo caynayo, laakiin asaataa wax uma dhihin, adna wax uma dhihin. Aan rabaa adna waxa maxay u samaysa, aan rabaa inaan idin sheego.
Muhiimadda intaas
Shariifka wax xaqiiqa Shariifka ugu maanaysin. Marka horeyso Amiiro u hambalyaynaynaa. Amiiro waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Biladan maanay saddex jibaar waa u qalantaa in lagu siiyo. Gabar aad u diyaarsan mataqaanaa, haddaan barnaamij sameynayna caadi usoo fadhiisato, habo ani waayde tii igu lacde xafladii le siiso.
Marna waa
Intaas daa dhahdaa dadka ku daawanaya oo ku raaxaysanayaan. Macnaa waxaan Ilaahay mid Ilaahay ku sii waay. Marka hambalyo, hambalyo, bilada lagu siiyey iyo dhowr mar in lagu siino anaga waa soo dhaweynaa, laakiin haddaad qaldan tahay runtaa wejiga kaa saarayna, sida shalay daraad runta wejiga aan kaaga saaray aan kaaga saaraa. Haddii lagaa gardaran yahayn aniga waa ku hilinaa, meeshaan aan ku fadhiyaa, taasaa ka cabsan adiga. Haddaa qaldan tahay runtaa wejiga kaa saaran. Aniga dadka hadalka lama gambada, runtaa u sheegaa. Hambalyo, hambalyo. Asxaabteed dhan waxay ku leedahay Amiiro hambalyo, intaan in ka badan waa u qalantaa. Adna qoraalka maxay usoo qortay walaalayaal? Adno waxa waaye walaasheeda ka maseertay, normal waa la iska maseeraa mataqaanaa. Waxa waaye biladan, waxa waaye adna biladan maanta waxaan ku dhahay iyo beri iyo adna hurdo uma taalo, ha hurdo uma taalo, waana caadi, waa dad isla dhasho, isku aabi isku haya iska maseero. Waxa waaye maseerka laba nooc waay, maseerka caadiga iyo maseerka xun. Macnaha maseerka caadiga waa kan hadda adna samaynayso, wax weyn ma aha. Waxa waaye walaasha inaad ka maseerto wax weyn ma aha. Marka biladan waay waxay adna ka maseersan tahay, adna maxaa bilad la iisii waay. Marka maxay rabtaa qoraalka? Maxay usoo qortay qoraalka? Waxay usoo qortay inay dadka kusoo jeediso, macnaha oo la dhaho adno ha adna wallahi waa la dulmiyey, ha wiilashaa maxay saa u yeeleen, waxaas.
Arada qosolka.
Waa ii sheegay Banaadiriga laba dhaqanay leeyihiin, macnaha khayaano iyo mataqaana xan. Hadda waxay samaynaysaa adna khayaano way, walaasheeda qiyaamaysa, muxuu biladaasi qiyaamaysa.
Arkana been badanaa, bismillah, heekada meel kale ugu saaraya.
Wiilashaan hadda idin fahinaa, wiilashaan afar waaye, laba banaankay jiraan, mid wuxuu joogaa Ingiriiska, waxaa joogaa Maraykanka, midna wuxuu joogaa mataqaanaa Turkiga, labana waxay joogtaa Malaysia. Maxamed midkaa yarka hadda idin sheegaayo oo hadda balaa iska dhigaayo oo yar oo wax qasaya, waxbuu qasaa, macnaha waxa waaye waa da'daa keenaysa. Guriga marka wuxuu u baahan yahay qof weyn ah oo qabto u baahan yahay. Waryaa Maxamed, waryaa, waxaan waa ida daran tahay. Waryaa Maxamed, wax dhahow raba asaga, wax dhahana male guriga. Marka balaa iska dhigaa kaas horta waxa waaye kan yar waay, kan wax qasaayo saydigiis caynaya kaas waay. Cimraan ma ahan, Cimraan saydigiisna waa sharfaa saafax saxaaf, adnana waa jecel yahay, wallahi bilaa tala Cimraan adna waa jecel yahay inay bisho isku sii mataqaanaa u jecel yahay Amiiro iyo adno. Yarka Cimraan yeesha, Cimraan yarka dheer, wallahi bilaa tala isku sii u jecel yahay wiilka.
Ninkan sheekada taan ka filayna meelaha ahayn mana la aada, muuqaalkiisii ma daawo karnee. Hadda sheekada waxaan ka sugayn inuu yidhaahdo darad muuqaaluna la wadaaga wuxuu ahaa inuu yidhaahday Amiiro iyo caydaa laysaga shakisan yahay. Marka wiilashan kale maadaama ay yaryihiin, aadna wiil weyn oo ila dhashay, Aan jeclaa lahaa oo gabadhan jac ii dhahay iyo howlahaasaan ka sugaya aniga fikirkayga saa haddaan ka hadlo waa. Marka sheekada meel kale u rogaba, Amiira ma laga maseeroyaa, waa Adnaa maseeroos maseerka. Haddana waxaan u malaynaya inuu dhihi raba waa tuusikii Soomaali darad u dhahayay dumaashidiisu u jeclaaday. Marka halkaa inuu hadda rumay rabaan u malaynaya uu leeyahay jeceela u qaado Adnaa maseerta, sheekadaba biladay ka maseerto haddana u bedelaba. Bismillaah. Horta ninka hadaladiisa waxyaabaha qaar xaqiiqo weyn, laakiin inta u badan waa hayaacda. Waa waayahay, inta ayaan kaga gudbadnaa arrinta Adna iyo buuqi social media ka taagnaa. Bal idinku wixii aragtidiinaa bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale ninkii Gariiqaan ahaa ugu dambeyntii waa la soo daayey. Bal waa kana xoogaa yarkaana sheegaya muuqaalkiisa isla daawana asigana.
Garyaqaan, welcome back. Cadowgii gacantiisa Ilaahay waa ka soo fujiyey. Garyaqaan bannaanka ayuu joogaa. Ducadii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuu aqbalay. Intaas kadib qof kastoo wejigiisa garanaya Garyaqaan, cadowgiisaba ha ahaado, waxa weye uu soo duceeyey. Laakiinse way jiraan dad badan oo aan ku faraxsanayn waxa weeye inuu Garyaqaan xabsiga ka soo baxo, waayo waa la wada garanayaa dad badan oo aaladan TikTokga jooga ee waxa weeye wax kale aan qaban TikTokgaas mooye, ee attention weligoodba raadin jiray, oo maantay aan ku farxin Garyaqaan inuu bannaanka yimaado way jiraan. Laakiinse dadkaa asagaa iskala xisaabtami doona, maadaama uu xorriyaddiisa haysto, uu bannaanka joogo. Garyaqaan waa nin aaladan TikToka ka kaftama, dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaladan ka kaftanta kaftankiisa ay jeclaayeen lana kaftami jireen. Laakiinse ciilqabihii Daahir Candho maanta waxa weye guri ayaa ku dumay. Waxaan arkaya isagoo soo qoraya inuu soo baxa ma ahayn, shalana wuxuu lahaa 10 sano xariga ayaa loo jaray. Waxaan leeyahay Candho Calisay, ciilqabaha noqon yaa qalbadda weliga ayuu ciil ku fadhiisan. Nin raga oo asaaggaa ah oo xabsi ku jiray baad ku diganaysa 24-ka saac, oo waxa weye waxaad doonta aad ku hadlaysa, adigoo 70 jir ah, wakhtigaagii dhammaaday, wakhtigaagii hore u batay. Maanta inaad ducaysato oo qabriga ka eg dhowaato ay ahayd baa maanta ciilqaba tahay oo qalbiga ku foorara. Yaa qalbiga ayaa ku foorara. Waxaan leeyahay Garyaqaan, hambalyo, xorriyaddaadii aad dib u heshay. Aaladan TikToka waa ka kaftami doontaa, horena waa ga soo kaftantay. Ciilqabayaasha TikToka jooga ee aaladan social mediaha aad moodid waxa weeye aaladuba inay dhashay, waa iskala hadli doontaa Garyaqaan. Inta aniga ila midkaa ee ku faraxsan inuu bannaanka yimaado, xorriyaddiisa dib u helo, hambalyo. Waxa weeye ninkaa dhallinyarada aaladan TikTok ayuu kaftami jiray, haddana wuu ka kaftamaya. Hambalyaan leeyahay Garyaqaan, soo dhowow. Waxa weeye dhibaato kale kumaysan helin, waxyaalaha ragga waxa weye ku dhaca baa kugu dhacay. Xabsigana rag baa loo sameeyey, waana isfurdaamisay. Ilaahayna cadowga waa kaa soo daayey. Qof kasta oo wejigaa garanayey, jeclaa xorriyaddaada inaad dib u hesho, waxa weye garabkaaga ayay yihiin ciilqabayaasha. Laakiin Daahir Candha u horeeyo guri baa ku dumay. Runtaan ka hadlaya aniga, ciilqabe weligaa ha noqon.